بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب القراءة في الظهر. Waxaanaynu ka qaadaynaa xadiidka 971. Wuxuu u baab yahay qiraa'ada duhurkii, qiraa'ada inta laga dhigayo, suuradaha la akhriyayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Ibraahima bni Sudraan Abu Jacfar Almu'adin, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Salmu bnu Qutayba, waa saduuq, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ilaa Muslim. Qaala xadahanaa Haashim bnu Lbariid, Haashim ibnu Lbariid waa hiqatun ilaa annahu rumiya bitashayuc, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Abi Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici can Ilbaraa bnu Caazib radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa ku tukada khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa dambe, adduhra, salaada duhur, fanasmacu minhu alaayata bacda alaayaati min suurati Luqmaana waaddaariyaat. Fanasmacu minhu, waxaanu ka maqli jirnay, alaayata, aayad, bacda alaayaati, aayada kadib, aayada markuu akhriyo kadib, min suurati Luqmaana waaddaariyaat ka mida ayuu aayad aayadna maqashin jiray. Marka yaqra'u bixaysu nasmacu alaayata min jumlati maa qara'a bay ka dhigan tahayoo salaada siriyada ah haddii jahri qaliila in yar in yar kor loo qaado inaanay dhib lahayn baa laga faa'iidaysanayaa, iyo bayna aljahri wasir inaanay karaahiye ahayn, iyadoo salaadu siriye tahay inuu mararka qaarkood uu aayad aayad kor u yaro qaado, dadkii ka dambeeyey uu maqashiyaa, karaahiye maha, dhib ma lahaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Shujaacin Almaruudiy, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Cubayda wa Alxadaad, magaciisuna Cabdulwaaxid ibnu Waasil, Cabdulwaaxid ibnu Waasil, hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Cabdillaahi bni Cubayd Alximyari, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Bakr bni Nadr, waa mastuur, akhraja lahu Nasaa'iy. Waxaa kaloo la yidhi mastuur waa majhuululxaal buu ka dhigan yahay, waa majhuululcaynna waa la yidhi Abubakar ibnu Nadr. Markaa sanadka isagaa lagu daciifiyey. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn bidafi, meesha la yidhaahdo Addaf, waa meel magaceed oo Kuufa meesha la yidhaahdo u dhoweyd, cinda Anasin, Anas ibnu Maalik agtiisaanu ku sugnayn. Fasallaa bihim aduhra, wuxuu tukiyey salaadii duhur. Falamaa faraqa, kolkii uu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: innii sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan la tukaday rasuulka Ilaahay salaata aduhri, faqara'a lanaa, wuxuu noo akhriyey, bihaatayni suuratayni fi rakcatayni, labadan suuradood buu labadii ragcadood noo akhriyay, bisabbix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu lghaashiya, labadaas suuradood. Baabu tatwiili alqiyaami fi alrakcati aluulaa min salaati aduhri. Wuxuu u baab yahay dheeraynta la dheeraynayo istaagga ragcadda hore salaada duhur. Salaadaha marka xagga dherarka la eego, salaada subax baa ugu dheer, salaada duhur baa kolkaa kusoo xigtaa, siiba ragcaddeeda u horeysa ayaa usii dheer. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan, waa Camru bnu Cuthmaana bni Saciid bni Kathiir, saduuqun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala akhbarana Alwaliid, wa Alwaliid bnu Muslim, can Saciid bni Cabdilcaziiz Attanuukhi can Cadiyata bni Qays, waa hiqat muqri, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Can Qazacata, waa Qazaca ibnu Yaxya, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: laqad kaanat, waxay ahayd dhab ahaan, salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu, mid loo aqiimo, fayadhabu adaahibu ila albaqiic, wuxuu tegi jiray ka tegayaa xabaalaha Baqiic, waa xabaalihii Madiina, fayaqdii xaajatahu, uu soo xaajo gudanayey, waa albowl walqaa'id, huma yatawada'u, dabadeedna u weysaysanayey, huma yajii'u, uu imanayey, warasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna, walxaal rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore uu weli ku jiro, yutawiluhaa, isaga oo dheeraynaya. Markaa salaada duhur weliba ragcadda u horeysa ayaa usii dheeray. Qaala akhbaranii Yaxya bnu Durust, waa hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Abu Ismaaciil wa huwa Alqanaad, magaciisuna waa Ibraahimu bnu Cabdilmelik Albasri, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Khaalid. Markaa Khaalidkaasi kuma jira meesha, qalad buu ku yahay. Ziyaadatu Khaalid fi lisnaadi huna khata, liannahu laysa fi shuyuukhi Abi Ismaaciil Alqanaad man ismuhu Khaalid. Marka waxa weeyaan xadahanaa Abu Ismaaciil wahuwa Alqanaad qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiir buu markaa noqonayaa, waa Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami, ana Cabdallaahi bna Abi Qataada xadatahu can abiihi, aabihi Abu Qataada wuxuu uga sheegay, waa Alxaarith ibnu Ribci radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Abu Qataada: kaana yusallii bina duhra, wuxuuna tukin jiray duhurka, fayaqra'u fi rakcatayni aluulayeyn, wuxuu akhriyi jiray Qur'aanka labada ragcadood ee hore, yusmicuna alaayata, isagoona maqashiinaya aayadda, kadalika, sidaasoo kale, macnihii sidaa uu u akhriyayaa buu aayad aayadna na maqashiin jiray, ay kamaa annahu yaqra'u yasmacuna alaayata ayda, wa araada bihi tashbiiha hubuuti alismaac bihubuuti alqiraa'a, sidaa uu akhriyayo ayuu aayad aayad noo maqashiin jiray. Wa kaana yutiilu rakcata fii salaati duhri, wuxuu ahaa mid dheereeya ragcadda u horeysa salaada duhur, waarakcata aluulaa, iyo ragcadda u horeysa, yacni wuxuu ujeedaa fii salaati subxi, salaada subax, oo wuxuu u dheereynayaa salaada subaxna si dee loo soo gaadho, dadkii hurday ay u soo gaadhaan ragcaddaa hore. Baabu ismaaci limaami alaayata fi duhri, wuxuu u baab yahay maqashiinta imaamku uu aayad maqashiinayo salaada duhur, salaadii oo siriyaa inuu aayad aayad maqashiin karo ma'muumiinta, waa arrinkii aynu xadiista horena ku soo maray. Qaala akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid bni Khaalid bni Muslim, yucrafu, waxaa loo yaqaanaa bibni Abi Jamiilin Addimashqiy, waa saduuq, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Ismaaciilu bnu Cabdillaahi bni Samaaca, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadathana Lawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir wa Alyamaami qaala xadathanii Cabdullahi bnu Abi Qataada qaala xadahanaa abi, wa Abu Qataada aabihiina, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u biummi alqur'aan, mid akhriya Faatixada, wa suuratayni, iyo laba suuradood, fi rakcatayni aluulayeyni min salaati alduhri wa salaati alcasri, labada ragcadood ee u horeeya salaada duhur iyo salaada casar. Wayusmicuna alaayata, aayad buuna maqashiinayay, axyaanan, kolalka qaarkood. Wa kaana wuxuu ahaa yutiilu, mid dheereeya, fi rakcati aluulaa, ragcadda u horeysa. Baabu taqsiiri alqiyaami fi rakcati athaaniyati min alduhri, wuxuu u baabiyey gaabinta la gaabinayo qiyaamka ragcadda labaad ee ka mida salaada duhur. Ragcadiba ragcadday ka horeyso dee way ka dheertay, oo ragcadda horaa dheerta kale ka dambaysa way kasii gaabantay, sidaasay ku soconaysaa salaadii. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, waynu soo maray, Assarakhsi, qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam Addustuwaa'i, saduuqun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii abi, waa Hishaam Addastuwaa'i, Can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami weeya, qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Qataada ana abaahu, wa aabihi Abu Qataade, akhbarahu wuu waramay, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yaqra'u binaa fi rakcatayni aluulayeyni min salaati duhri, mid qirada noo akhriya labada ragcadood ee hore ee ka mida salaada duhur. Wayusmicuna alaayata, aayad buuna maqashiinayay, axyaanan, kolalka qaarkood. Wayutawilu fi luulaa, tooruu dheeraynayay, wayuqasiru fi thaaniya, talabaadna uu gaabinayay. Wa kaana yafcalu dalika, wuxuu ahaa mid sidaa sameeya, fii salaati subxi, salaada subax, yutawilu fi luulaa wayuqasiru fi thaaniya. Wa kaana yaqra'u bina fi rakcatayni aluulayeyni min salaati alcasri, yutawilu aluulaa wayuqasiru athaaniya. Markaa salaadaha oo dhan mid tartiibtaasay ku soconayaanoo ragcad waliba ta ka horeysa dee way ka gaabanaysaa oo tii horaa dheeraanaysa, ta dambana way ka gaabanaysaa tii hore. Baabu lqiraa'ati fi rakcatayni aluulayeyni min salaati duhri, wuxuu u baabiyey qiraa'ada la akhriyayo labada ragcadood ee hore ka mida salaada duhur, oo faatixadii suurad kalaa raacaysa ragcad walba. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadahanaa Abanu bnu Yaziid Alcataar, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu waabu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Yaxya bni Abi Kathiir wa Alyamaami can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore, biummi alqur'aani wa suuratayn, faatixada iyo laba suuradood, ragcadba suurad kale. Wa fi lukhrayeyni, labada kalena, biummi alqur'aan, faatixada ayuunbuu akhriyayey. Wa kaana yusmicuna alaayata axyaanan, kolalka qaarkood buu aayadna maqashiinayey. Wa kaana yutiilu, wuxuu ahaa mid dheereeya, awala rakcatin, ragcadda u horeyso ka mida, min salaati duhri. Baabu lqiraa'ati fi rakcatayni aluulayeyni min salaati alcasri. Baabkaa horena salaada duhur buu ahaa, kana waa salaada casar, qiraa'ada la akhriyaya labada ragcadood ee hore. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana bnu Abi Cadiy, Maxamed bnu Ibraahim bni Abi Cadiy, can Xajaajin Sawaaf, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutub sita, can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi wa can Abi Salama. Labadaa wuxuu ka wada wariyey can Abi Qataada. Abu Qataada wuxuu ka wariyey waa Alxaarith ibnu Ribci, qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqra'u fi duhri waalcasri fi rakcatayni aluulayeyni, wuxuu akhriyayay labada ragcadood ee hore duhurka iyo casarka, bifaatixati alkitaabi wa suuratayn. Wayusmicuna alaayata axyaanan, kolalka qaarkood aayad buunu maqashiinayey. Wa kaana yutiilu rakcata aluulaa fi duhri, wuxuu ahaa mid dheereeya ragcadda hore ee duhurka, wayuqasiru fi athaaniya, wakadalika fi subxi, subaxana sidaasoo kalu ahaa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali wa Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadahanaa Xamaad bnu Salama, Xamaad ibnu Salama ibni Dinaar weeyaan, can Simaak, Simaak ibnu Xarb, can Jaabir bni Samura, can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka, bisamaa'i daati lburuuj, suuradda, wasamaai wataariq wanaxwihimaa, iyo suuradaha la midka ah ee markuu faatixada akhriyo kadib. Marka adigu suurado kala duduwan baa soo aroortay, marka waxaa lagu xambaaray un cala ikhtilaafi alawqaati walaxwaal, isma diidayaan kolkaa. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja, qaala xadahanaa Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, can Shucbata can Simaakin can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhriya, fi duhri, duhurka, walleyli idaa yakshaa, wa fi lcasri, casarkana, naxwa dalika, kaasoo kale, suuraddaasoo kale, wa fi subxina biadwala min dalika, intaa wax ka dheer, suurad ka dheer. Baabu takfiifi alqiyaami waalqira'a, wuxuu u baabiyey in la fudaydiyo qiyaamka iyo qiraa'ada. Weliba waxaa kusii wacnaa Qiyaamka iyo qucuudka inuu yidhaahdo, waayo kol haddii dee qiradii la fudaydiyo, qiyaamkiina waa la fudaydiyey, oo labadaasi dee iyagu way wada socdaan, oo qiraa'adu dee qiyaamkunbaa dee lagula yimaadaa. Marka xadiiskuna qucuudku inoo sheegayaa. Marka wuxuu ku wacnaa baabu takhfiifi alqiyaami waalqucuud isagoo yidhaahda. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alcataaf bnu Khaalid, Alcataaf ibnu Khaalid Almakhzuumi, waa saduuqun yahim, akhraja lahu Albukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daa'uud fi lqadar watirmidiyu wannasaa'iy. Can Zayd bni Aslam qaala wuxuu yihi: dakhalnaa, waxaanu u soo gallay, calaa Anas bni Maalikin radia allahu canhu, iyagoo soo booqanayo, Anasna uu xanuunsanayay kolkaa. Faqaala wuxuu yidhi Anas: sallaytum, miyaad tukateen? Qulnaa, waxaanu nidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: yaa jaariyatu, addoontii, addoontiisii buu la hadlayaa, halummii lii waduu'an, waxaad ii keentaa biyaan ku weysaysto. Waduu'an waa biyaan ku weysaysto. Wuxuu yidhi Anas: maa sallaytu, kumaan tukanin, waraa'a imaamin, imaam xaggiisa dambe, imaam kumaan daba tukan, ashbaha salaatan, uga salaad eeg, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, min imaamikum haada, imaamkiinan. Imaamkooduna Cumar bnu Cabdilcasiis buu ahaa. Qaala Zaydun, Zayd ibnu Aslam wuxuu yidhi: wa kaana Cumar bnu Cabdilcasiisna wuxuu ahaa yutimu arukuuca waasujuud, rukuucda iyo sujuudda uu dhammaystiri jiray, wa yukhafifu alqiyaama waalqucuud, qiyaamka iyo qucuudkana uu fudaydin jiray. Markaa aad buu salaada u wanaajin jiray, wakhtigeedana u ilaalin jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis, halka khulafadii kale Umawiyiintu aanay ku wacnayn salaada iyo wakhtigeeda. Iyo isagu sidaa Anas uga makhraati kacay, Abu Hureyrana uu uga makhraati kacay. Markaa wuxuu ahaa qofka ugu salaad eeg birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah, wa Haaruun ibnu Cabdillaah Alxamaal, qaala xadathana bnu Abi Fudayk Maxamed ibnu Ismaaciil, waynu soo maray, saduuqun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Idaxaak bni Cuthmaan, saduuqun yahim, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Can Bukayr bni Cabdillaah Alashaj weeyaan, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Sulaymaana bni Yasaar, waa axad alfuqahaa'i sabca ayuu ka mid ahaaba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa sallaytu, kumaan tukanin, waraa'a axadin, qof xaggiisa dambe, ashbaha salaatan, uga salaad eeg, birasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, min fulaanin, hebel. Qaala Sulaymaan wuxuu uhi, waa Sulaymaan ibnu Yasaar, kaana wuxuu ahaa fulaankaasi, waa Cumar ibnu Cabdilcasiizune, yutiilu rakcatayni aluulayeyn, mid dheereeya labada ragcadood ee hore ee min aduhri, duhurka, wayukhafifu lukhrayeyn, labada kalena wuu fudaydin jiray, wayukhafifu alcasra, casarkana wuu fudaydin jiray, wayaqra'u fi lmaqribi, maqribkana wuxuu ku akhriyi jiray biqisaari lmufasal, ee qur-aanka la yidhaahdo qisaar almufasal oo xisb almufasal, adugu sida raajixa suurat lxujuraat laga soo bilaabo ilaa aakhirka qur-aanka ayaa la yidhaahdaa xisbulmufasal. Waxa weeyaan subuca u dambeeya uun qur-aanka. Sumiya mufasalan lianna suwarahu qisaar, suuradihiisibaa gaagaaban, kullu suuratin ka faslin fi lkalaam oo kale ka dhigantahay. Markaa tiwaaluhu wuxuu noqonayaa tiwaalulmufasalku Xujuraat laga soo bilaabo ilaa suuratu Naba, Cama laga soo gaadho. Cama laga bilaabo ilaa suuratu Duxaana waa awsaad lmufasal. Suuratu Duxaa ilaa suurati Annaas aakhirka qur-aankana waa qisaaru lmufasal. Marka maqribka qisaaru mufasal buu akhriyi jiray, waa inta badan. Wayaqra'u fi lcishaa'i, cishaayigana wuxuu akhriyi jiray biwasadi lmufasal, mufasalka kiisa dhexdhexaadka ah. Wayaqra'u fi subxina wuxuu akhriyi jiray bituwali lmufasal, mufasalka kiisa dhaadheer. Marka mararka qaarkood maqribka isagoo suurado dhaadheer akhriyeyna waa aynu u tegi doonaa. Marka libayaan iljawaaz unbaa taasina ay tusaysaa. Marka waa mararka qaarkood buu dheerayn jiray maqribkana. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi biqisaari lmufasal, wuxuu u baab yahay akhrinta maqribka la akhriyayo suuradaha gaagaaban ee mufasalka, waa suuratu Duxaa ee suuradaha ka hooseeya ilaa suurati Annaas. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Assarakhsi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Alxaarith, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan.
Can Idaxaak bni Cuthmaan can Bukayr bni Cabdillaahi bni Alashaj. Waa kan Alashaj sii raaciyey imika, waa sanadkii horeynu soo marnay uun intan dambe. Can Sulaymaana bni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa sallaytu, kumaan tukanin, waraa'a axadin ashbaha salaatan birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam min fulaan hebel. Fasallaynaa waraa'a dalika alinsaan, waxaanu ku daba tukannay insaanka, qofkaasaanu ku daba tukannay. Waa Sulaymaan ibnu Yasaar ayaa yidhi, hebelkaa uu sheegayo ayaan ku daba tukannay. Wa kaana yutiilu luulayayni min aduhri, wuxuu ahaa mid dheereeya labada ragcadood ee duhurka. Wayukhafifu fi lukhrayeyn, labada kalena uu fudaydin jiray. Wayukhafifu fi lcasri, casarkana uu fudaydin jiray. Wayaqra'u fi lmaqribi, wuxuu ku akhriyi jiray biqisaari lmufasal. Wayaqra'u fi lcishaa'i, cishaayigana wuxuu ku akhriyi jiray bishamsi waduxaaha wa ashbaahiha, iyo suuradaha la midka ah. Wayaqra'u fi subxi, wuxuu akhriyi jiray subaxana bisuuratayni tawiilatayni, laba suuradood oo dhaadheer. Marka inuu aada u salaad wanaagsanaa labadaas saxaabiba way ka makhraati kaceen, Anas iyo Abu Hurayraba radia allahu canhuma. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi bisabix isma rabbika alaclaa. Wuxuu u baabiyey akhrinta la akhriyaya maqribka sabix isma rabbika alaclaa suuradda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadahanaa Sufyaan wa Sufyaan Athawri can Muxaarib bni Dithaar, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Jaabir wa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid ah soo maray, binaadixayni, laba awroo dhaana ayuu la soo maray, calaa Mucaadin, Mucaad, wa huwa yusalli lmaqriba, isagoo tukanaya maqribka. Axaadiista qaarna cishaayiga ayay sheegayaan. Marka adugu waxaa lagu xambaaray dee inay marar kala duwan ay ahayd, marna dee maqribkii uu ku soo beegmay, haddana mar kale cishaayigii. Markaa deedna nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu canaantay kolkaa Mucaad. Marka axaadiista kale cishaayigay sheegayaan. Markaa tacdaad alwaaqica ayuunbaa lagu xambaaray uun iyo waqtiyo kala duwan. Faftataxa bisuurati lbaqara, wuxuu furfurtay suuratu lbaqara. Fasalla rajulu, ninkii uu iska tukaday, goonni buu isaga tukaday. Uma dahaba, uu tegey. Fabalaga dalika nabiya sala allahu calay wasalam, arrinkaasaa nebiga gaadhay. Faqaala, nebigu wuxuu yihi: afataanun yaa Mucaad, maa fidna walaatay Mucaadow, dadkaad ka fidnaynaysaa diinta? Afataanun yaa Mucaad, alaa qara'ta, maada akhridid, bisabbix isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha wanaxwihima, iyo suuradaha la midka ah. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi bilmursalaat, wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyayo salaada maqrib suuradda Almursalaat. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Muusa bnu Daawuud Addabi, saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Abi Salamata Almaajishuun, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Xumaydin, waa Xumayd bnu Abi Xumayd Alطawiil. Can Anasin, wa Anas ibnu Malik. Can Umi Lfadli binti Alxaarith ayuu ka warinaya radia allahu canha. Laba saxaabi baa kala warinaya. Umulfadlina waa Lubaaba bint Alxaarith, waa zawju Lcabaas, waana Maymuuna walaasheed, Maymuuna bint Alxaarith umu lmu'miniin. Qaalat, waxay tidhi: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu tukiyey, fii beytihi, gurigiisa, almaqriba, salaadii maqrib. Faqara'a, wuxuu akhriyey Almursalaat, suuratu Lmursalaat. Maa sallaa bacdaha, dabadeed muu tukanin, salaatan, salaad, xataa qubida sala allahu calay wasalam, ilaa rasuulka laga oofsaday, ilaa uu ka geeriyooday. Marka Caaishana waxa ay sheegtay salaadii u dambeysay ee uu rasuulku tukaday salaad duhur inay ahayd. Marka waxaa laysku waafajinayaa un Umulfadli waxay sheegaysay salaadii uu dee gurigiisa ku tukaday. Salaada Caaisha ay sheegaysay leedahay duhur bay u dambeysayna waa tii uu masaajidka ku tukado ayaa duhurkaasi ay uu dambeeyey. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Zuhriyi can Cubaydillah, waa Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud, waa axad alfuqahaa'i sabca. Can Ibni Cabaas can ummihi, hooyadii wuxuu ka wariyey, hooyadiina Waynagaa soo maraynay, waxa weeyaan Lubaaba bintulxaarith, kunyadeeduna waa Ummulfadli. Annahaa samicat, waxay maqashay, annabiya sala allahu calay wasalam oo yaqra'u akhriyaya fi lmaqribi, salaada maqrib, bilmursalaat, suuradda suuratulmursalaat. Markaa qisaaru lmufasal buu inta badan akhriyi jiray, laakiin kolalka qaarkoodna suurado ka dhaadheer buu akhriyi jiro. Suuratulmursalaat dee waxay u dambaysaaba tiwaalulmufasalka. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi bituur, wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyayo salaada maqrib suuratu tuur. Marka waa faatixada kadib uun mar walba, markan suuradahan kale la sheegayo waa marka faatixada la akhriyo kadib. Marka lababa waa suuragal, inuu u kala barayo suuradda oo labada ragcadood midba qayb uu ku akhriyayo iyo inuu ragcadda u horeysaba ku dhammaynayo. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can izuhriyi can Muxamed bni Jubayr bni Mutcim, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiyihi, aabihii Jubayr ibni Mutcim wuxuu ka warinayaa, waa saxaabiyun caarifun bilansaab, inankiisuna waa sidaasi le, nasabka iyo aad buu yaqaanay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu calay wasalam oo yaqra'u fi lmaqribi, maqribka ku akhriyaya, bituur, suuratu tuur. Waa kolkii uu Beder yimi isagoo u socda raggii maxaabiista ahaa ee dagaalkii Beder lagu qabsaday. Xilligaana muu soo islaamin Jubayr ibnu Mudcim. Deedna waa kii lahaa nebigaan maqlo suuradda akhriyayo, kaada qalbi an yatiir, qalbigaygii inuu duulo ayuu ku dhowaaday. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi bixaamiim addukhaan, wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyayo salaada maqrib suuradda Xaamiim addukhaan. Qaala akhbaranaa, waa faatixada kadib uuniyana, oo ama uu kala barhayaa dee labada ragcadood ban le uu kala qaybinaya suuradda, ama dee ragcadda horuu ku akhriyayaaba. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri, Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri. Markaa muqriga waxaa laga sifaynaya Cabdullaahi bnu Yaziid. Cabdullaahi bnu Yaziid ayaa almuqri ahaa. Marka almuqri'i way jarantay, waa majruur, waa sifatun licabdillaahi bni Yaziid laa limuxamed. Muxamedka laga sifayn maayo. Muxamed muqri muu ahayn, muqri waxa ahaa Cabdullaahi bnu Yaziid oo aabihii ah. Moxamed bnu Cabdillaah isagu waa hiqatun akhraja lahu Nasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa abi, aabihiina waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Xaywa wadakara aakhara, waynu soo marray Xaywana, Xaywa ibnu Shurayx. Wadakara aakhara, nin kale ayuu sheegay Cabdullaahi ibnu Yaziid. Xaywa nin kaluu la sheegay, waa ninkaa kale, waa Cabdullaahi ibnu Lahiica kolkaa. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Jacfar bnu Rabiica, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ana Cabdaraxmaan bna Hurmuz, waa Acraj, xadatahu ana Mucaawiyata bna Cabdillaahi bni Jacfar, Mucaawiya ibnu Cabdillaahi bni Jacfar waa maqbuul, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wannasaa'iyu wabnu Maaja. Mucaawiya ibnu Cabdillaahi bni Jacfar xadatahu ana Cabdallaahi bna Cutbata bni Mascuud xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qara'a fi salaati almaqribi bixaamiim addukhaan. Mucaawiya ibnu Cabdillaahi bni Abi Jacfar ibni Abi Taalib Alhaashimi weeyaan kolkaa. Adugu Sheikhulalbani waa daciifu lisnaad ayuu leeyahay, daciifu lisnaad, laakiin waxaad moodaa sida raajixa inaanu sanadkani daciif ahayn, waayo dee raggiisi waa wada hiqaat marka laga reebo Mucaawiya ibnu Cabdillaahi bni Jacfar oo maqbuul uu yihi xaafidku. Weliba culimada kalena waxay leeyihin mee maqbuul uu ka sarreeya, waa saduuqba, qaarkoodna waaba hiqa ayay kasii dhigayaanba. Markaa sida xooga badan xadiidkani waa saxiix. Baabu lqiraa'ati fi lmaqribi bialif laam miim saad, wuxuu u baabiyey salaada maqrib in lagu akriyo alif laam miim saad, waa suurat lacraaf. Markaa dee wuu kala qaybinayaa labada ragcadood. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Salama Almuraadi, hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Wahbin wa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri can Camr bni Alxaarith Almisri can Abilaswad, wuxuu ka wariyey Abulaswad waa Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Nawfal Almadani, Yatiimu Curwa ayuu caan ku ahaa, Yatiimu Curwa oo aabihii baa Curwa u dardaarmay, sidaasaa Yatiimu Curwa loo yidhi. Waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Annahu samica Curwata bna Zubayr, inuu maqlay Curwa oo yuxadiثu ka sheegaya xadiid can Zayd bni Thaabit, annahu qaala, inuu yidhi limarwaana, Marwaan inuu ku yidhi, Zayd ibnu Thaabit baa Marwaan ku odhanaya, Marwaan ibnu Alxakam weeyaan: yaa abaa Cabdilmelik, waa kunyadii Marwaan, ataqra'u fi lmaqribi, maqribka ma waxaad ku akhridaa biqul huwa allahu axad wa inaa acdaynaaka alkawthar, suuradaha gaagaaban? Qaala wuxuu yidhi Marwaan: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Zayd: famaxluufatan, ay qasaman billaahi, Ilaahay baan ku dhaartee. Maxluufatan waxay ka dhigantay uqsimu qasaman billaah, Ilaahay baan ku dhaartee, laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, dhab ahaan waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yaqra'u fiihaa ku akhriyaya salaada maqrib biatwali tuulayeyni, labada suuradood ee dhaadheer tawsii dheer, Alif laamiim saad weeyaan. Weliba Alif laamiim saad waa suuratulacraaf. Labadan suuradood ee dhaadheerayna Acraaf iyo Ancaam buu uga jeedaa, ta sii dheerayna waa suuratulacraaf. Marka suuratulacraaf iyo suuratulancaam ayaa lagu magacaabaa adtuulayeyn. Wa hada licurfin fiihima laa annahumaa adwalu min gayrihima, inay suuradaha kale kasii dheer yihiin maaha, ee waxa weeyaan sidaasaa curfi ahaan loo yaqaanaa adtuulayeyn labada suuradood ee dhaadheer kolka la yidhaahdo Alacraaf walancaam. Ta sii dheer buu ku akhriyayay salaada maqrib waa Acraaf, waa bacd alaxyaan un kololka qaarkood. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Sancaani qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarith qaala xadathana bnu Jurayj can ibni Abi Mulayka wa Cabdillahi bni Abi Mulayka qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr ana Marwana bna Alxakam akhbarahu, inuu uga warramay, ana Zayda bna Thaabit qaala, inuu yidhi: maa lii araaka, maxaan kuu arkaa, taqra'u fi lmaqribi, adoo ku akhriyaya maqribka, biqisaari suwar, suuradaha gaagaaban. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, dhab ahaana waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yaqra'u fiiha ku akhriyaya biatwali tuulayeyn, labada suuradood ee dhaadheer, waa Acraaf iyo Ancaame, ta sii dheer waa Acraaf kolkaa. Qultu waxaan idhi, waa Ibnu Abi Mulayka odhanaya, yaa abaa Cabdillaah, Abu Cabdillaahna waa kuniyadii Curwatu bnu Zubayr, yaa abaa Cabdillaah, maa atwalu tuulayeyn, labada dhaadheer ta sii dheeri waa tee? Qaala wuxuu ihi: Alacraaf. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan, Camru bnu Cuthmaana bni Saciid bni Kathiir weeyaan, waynu soo maray, saduuqun akhraja lahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Baqiya, waa Baqiya ibnu Lwaliid, saduuqun kathiiru tadliisi can الducafaa, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Wa Abu Xaywata wuxuu ka wariyey, Abu Xaywa waa Shurayx ibnu Yaziid Alxadrami almu'adin, can ibni Abi Xamza. Marka waa hiqatun weeyaan Shurayx ibnu Yaziid Alxadrami Abu Xaywa, hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can ibni Abi Xamza waa Shucayb ibnu Abi Xamza. Qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaisha radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qara'a fi salaati lmaqribi, wuxuu ku akhriyey bisuurati Alacraaf, faraqahaa fii rakcatayni, wuxuu u kala qaybiyey laba ragcadood, oo labada ragcadood buu midba qayb ku tukiyey suuradda. Baabulqiraa'ati fi rakcatayni bacda almaqribi, wuxuu u baab yahay waxa la akhriyayo labada ragcadood ee bacda almaqribi, maqribka ka dambeeya, sunnaha maqribka ka dambeeya waxa la akhriyayo. Qaala akhbarana Alfadl bnu Sahl, waa saduuqun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Qaala xadathanii Abuljawaab Alaxwas ibnu Jawaabna waa la yidhahdaa, waa magaciisii Alaxwas ibnu Jawaab, kunyadiisina waa Abuljawaab Addabi Alkuufi, saduuqun rubama wahim, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud watirmidiy wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Camaar bnu Rusayq Addabi, Camaar ibnu Rusayq Addabi waa laa ba'sa bihi buu xaafidku yidhi, akhraja lahu Muslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Abi Isxaaq wa Abu Isxaaq Asabiici can Ibraahima bni Muhaajir, waa saduuqun layin lxifdi buu xaafidku yidhi, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Albukhaari. Xadiidkan waa xasan kolkaa. Can Mujaahidin, waa Mujaahid ibnu Jabr, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ramaqtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan dhugtay oo aan aada u eegay rasuulka Ilaahay 20 maratan, 20 jeer. Waa nadartu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam nadaran shadiidan 20 maratan, 20 jeer.
Yaqra'u fi rakcatayni bacda almaqribi, wuxuu akhriyayay labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya, wa fi rakcatayni qabla alfajri, iyo labada ragcadood ee subaxa ka horeeyaba, qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad, labada ragcadood buu ku kala akhriyayay. Baabu lfadli fii qiraa'ati qul huwa allahu axad, wuxuu u baabiyey fadliga uu leeyahay akhriska suuraddaa la akhriyaya qul huwa allahu axad, suurat likhlaas. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Almisri, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Can ibni Wahbin, wa Cabdullahi bni Wahb Almisri, qaala xadahanaa Camru bnu Alxaarith Almisri can Saciid bni Abi Hilaal Alleythi mawlaahum Abulcalaa Almisri, isaguna weeyaan saduuqun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana aba rijaal Muxamed bna Cabdiraxmaan, Aburijaal baa kunyadiisa la yidhaahdaayo, waxaa laqab waxaa aan idhaahdo waa laqabkiisi, waa naanays qaabkii kunyada u taalla. Marka Aburijaal waxaa loogu naanaysay liannahu wulida lahu 10 rijaal, 10 nin ayuu dhalay, sidaasaa Aburijaal kolkaa loogu naanaysay. Marka waa laqabun calaa hay'ati lkunyati. Xaddathahu can ummihi Camra, wuxuu ka sheegay can ummihi Camra, hooyadii Camra waa Camra bintu Cabdiraxmaan, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam bacatha rajulan, nin buu diray, calaa sariyatin, ciidan ilaala ah oo howl gaara loo diray ayuu madax uga dhigay. Fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u liasxaabihi, mid asxaabtiisa u akhriya, fii salaatihim, salaadooda markuu tukinayo ayuu qiraa'ada u akhriyayey. Fayakhtimu, wuxuu ku khatimi jiray qiraa'ada biqul huwa allahu axad suuraddaa. Falamaa rajacuu, kolkay noqdeen, dakaruu daalika, arrinkaasay u sheegeen, lirasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi: saluuhu, bal weydiiya, liayi shayin facala daalika, wuxuu arrinkaa u sameeyey. Nuskhadaha qaarna liayi shayin sanaca daalika. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: liannahaa sifatu araxmaani caza wajal, waxaan u akhriyaa waa sifadii raxmaanka ah, Ilaahay bay sifaynaysaa oo ay tilmaamaysaa, sifaadkii Ilaahay bay sheegaysaa. Ila Ilaahay magacyana uu leeyahay, alasmaa alxusnaa, sifooyin wan wanaagsanna uu leeyahay oo sarreeya, asifaat alculaa. Markaa sifooyinkiisaasina waxa weeyaan sifooyin wan wanaagsan oo dhammaystiran oo laayiq u ah. Markaa sifooyinkiisaasay sheegaysaa suuraddaasi. Fa ana uxibu, waxaan jecelay buu yidhi, an aqra'a bihaa, inaan akhriyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akhbiruuhu, uga warrama, u sheega, ana Allaha caza wajalla yuxibuhu, in Ilaahay uu jecel yahay. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik can Cubaydillaahi bni Cabdiraxmaan, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiy wannasaa'iy. Can Cubayd bni Xunayn mawla aali Zayd bni Alkhadaab, waa hiqatun qaliilu lxadiid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: aqbaltu, waxaan soo qaabilay, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay anoo la socda. Fasamica rajulan, nin buu maqlay rasuulku, yaqra'u, akhriyaya, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: wajabat, way waajibtay, way u sugnaatay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey: maada yaa rasuula Allah, maxaa waajibay rasuulkii Ilaahay, maxaa sugnaaday? Qaala wuxuu yihi: aljannatu, ay hiya aljannatu. Waxa weeyaan waa khabarun limubtadain maxduuf, waa la iska garanayaayo, wa xadfu maa yuclamu jaa'izun, waa alfiyahay ka mid tahayba, waa beyd alfiyaha ka mida ayuu ku jiraa. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun, marka hiya aljannatu ayay ka dhigantay, waa jannada. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca Alansaari Almadani, waa hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud والنسائي وابن ماجه. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyay, aabihina waa Cabdillahi bnu Cabdiraxmaan, waa hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud والنسائي وابن ماجه. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rajulan samica rajulan, nin baa wuxuu maqlay nin kale oo yaqra'u, akhriyaya, qul huwa allahu axad, yuradiduhaa, isagoo ku celcelinaya. Falamaa asbaxa, kolkuu waa bariistay, jaa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigu uu yimi. Fadakara dalika lahu, arrinkaasuu u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, inahaa iyadu tacdilu, Waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meelood kolka loo qaybiyo meel ahaan bay u dhigantaa suurat likhlaas. Marka tacdilu thuluth alqur'aan kolka la leeyahy waa xagga thawaabka, ay thawaaban, xagga thawaabka iyo ajarka ayay u dhigantaa saddex meeloodow meel. Culimada kalena waa kuwa ku tawjiihiyey qur-aanku dee saddex mowduuc buu ka waramaa: axkaam iyo akhbaar iyo tawxiid. Tawxiidkii bay kolkaa iyadu ka hadlaysaa, sidaasaa loo yidhi tacdiilu thuluth alqur'aan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadahanaa Zaa'ida ibnu Qudaama can Mansuur, Mansuur ibnu Lmuctamir, can Hilaal ibni Yisaaf. Yasaafna waa la yidhahdaa, ya-da la fadxiyo, isaafna waa la yidhaahdaa oo loo dabdiyaa. Waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Rabiic bni Khuhaym wuxuu ka wariyey, waa hiqatun caabidun mukhadram, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud fafi lqadar. Can Camr bni Maymuun wuxuu ka wariyey Alawdi, hiqatun caabidun mukhadram isaguna weeyaan, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Abi Leyla wa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can imra'atin, haweeney wuxuu ka wariyey. Waxaa la yidhi haweeneydaasina waa imra'atu Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari waa haweeneydiisii. Can Abi Ayuuba radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: qul huwa allahu axad thuluthu lqur'aan, waa qur-aanka saddex meeloodow meel, waa fi thawaabi waalajri. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: ma acrifu, ma garanayo, isnaadan sanad adwala min haadaa, kan ka dheer. Waa min cushaariyaati Nasaa'i, alimaamu Nasaa'i asaaniidda kuwa cushaariyaadka ah ee macnihii 10-ka raawi uu ku gaadhaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan wahuwa anzalu maa waqaca lahu min alasaniid. Markaa sanad naazila ayuu noqonayaa, ile ka ruwaaddii ay yar yihiinna waa sanad caaliya, ka ay badan yihiinna waa naazil. Markaa 10 baa u dhexeeya isaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas uu yidhi: ma acrifu isnaadan atwala min hada. Baabu lqiraa'ati fi lcishaai alaakhira. Markaa sanad kaloo lamidii wuu jira, uu inoo iman doonaa, kitaab alxaj buu inoogu iman doonaa isaguna cushaariyaadkaasa, laakiin mid kasii dheer baan ayaan jirin sunan nasaa'iga. Baabu lqiraa'ati fi lcishaai alaakhira wuxuu u baab yahay qiraa'ada la akhriyayo cishaayiga dambe. Waa salaada cishaayun baa looga jeedaa, alcishaa alaakhira la yidhaahdaayo, maqribkaa lagu saarayayo, maqribkaa kolalka qaarkood alcishaa lagu idlaaqaa, deedna alaakhira maqribkaa lagu saaraya. Akhriska la akhriyo bisabbix isma rabbika alaclaa suuradda ah. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama Almisiisi, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariir can Ilacmash can Muxaarib bni Dithaar, isagana waynu soo maray, can Jaabirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaama Mucaadun, Mucaad baa istaagay, fasalla alcishaa alaakhira, wuxuu tukaday cishaayigii dambe, waa salaaddii cishaayi uun. Fatawala, u dheereeyey qiraa'adii. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: afataanun yaa Mucaad, afataanun yaa Mucaad, ayna kunta can sabbix isma rabbika alaclaa waduxaa wa ida samaa infatara? Suuradaha xaggaad ka martay, kuwaa maxaad u akhriyi weyday? Baabu lqiraa'ati fi lcishaai alaakhira bishamsi wa duxaaha wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyayo cishaayiga dambe, waa salaada cishaayuune, suuradda washamsi wa duxaaha. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Abi Zubayr can Jaabirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sallaa Mucaad bnu Jabal liasxaabihi, asxaabtiisii buu tukiyey, alcishaa, salaadii cishaay. Fatawala calayhim, wuu ku dheereeyey. Fansarafa rajulun mina, nin naga midaa salaadii ka baxay. Fa ukhbira Mucaadun canhu, Mucaad baa looga warramay ninkaa salaadii ka goostay. Faqaala wuxuu yihi: inahu munaafiq, waa munaafiq. Falamaa balaga dalika arajula, arrinkaasi kolkii uu ninkii gaadhay, dakhala cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigu u galay ninkii. Faahbarahu, uga warramay, bima qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi Mucaad: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuuna fataanan, inaad noqoto, yaa Mucaad? Idaa amamta annaasa, dadka kolkaad tukinayso, faqra' bishamsi waduxaaha, akhri suuradda, waa sabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yakshaa iyo iqra' bismi rabbik. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Caliy bni Alxasan bni Shaqiiq Almarwazi, hiqatun saaxibu xadiid buu yidhi xaafidku, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy.
Qaala xadahanaa abi, aabihina waa Caliyu bnu Lxasan bni Shaqiiq Almarwazi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathana Alxuseyn bnu Waaqid Almarwazi, waa hiqatun lahu awhaam, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Bureyda wuxuu ka wariyey, Cabdillahi bni Bureyda ibn Alxusayb weeyaan, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Bureyda ibn Alxusayb, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi salaati alcishaai alaakhira, salaada cishaayi, cishaayiga dambe, waa salaada cishaayuun, bishamsi waduxaaha wa ashbaahiha min asuwar, iyo suuradaha shabaha ee la midka ah. Baabu lqiraa'ati fiiha bitiini wazaytuun wuxuu u baab yahay akhriska la akhriyayo salaada cishaaye, waa suuraddaa suuratu tiin, watiini wazaytuun, waa faatixada kadib uun kolkaa. Qaala akhbaranaa Qutayba, Qutayba ibnu Saciid weeya, can Maalikin, Maalik ibnu Anas imaamu daari lhijra, can Yaxya can Cadiy bni Thaabit Alansaari, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ilbaraa bni Caazib Alansaari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukaday, alcatamata, cishaayigii, faqara'a fiiha, wuxuu ku akhriyey, bitiini wazaytuun, suuraddaa. Markaa ragcaddii horuu ku akhriyey bay kolkaa ka dhigantay, maaha inuu kala qaybiye, ragcaddii horuu ku akhriyey suuratu tiin, ragcaddii labaadna dee suurad kale. Marka waxaynu ku joojinay xadiidka lambarkiisu yahay 1000 buuro ah. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.